Ururada shaqaalaha ama xoogsatadaba ha ahaadaan. Waxaan ka codsanayaa inay soo koobto guddoomiyuhu kelmadeedana ku soo koobto 2 minid oo keliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, wasiiradiisa sharafta leh ee garab fadhiya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad usii salaamayaa wasiir Cali Xoorxoor iyo wasiir Mustafe Qodane oo aad iyo aad dalladda Danwadaag uga shaqeeya. Anigoo ku hadlaya afkii Danwadaag, aad iyo aad labadaas labada wasiir baan aad iyo aad usii salaamaya, anoo dhammaan wada salaamaya. Labada wasiir way nala shaqeeyaan, habeen iyo dhalaal bay nala joogaan, waanu wada shaqaynaa. Waxaa kaloona aad iyo aad u salaamayaa maxaa wasaaradda arrimaha bulshada agaasimaheeda, agaasimayaasheeda waaxaha iyo agaasimaheeda guudba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha yaga sharafta leh, qiimaha leh ee qaayaha leh, ee maxaan ku dhahday codsigii aanu u dirannay ka jawaabay. Haddii aanu nahay dalladda Danwadaag oo ka kooban ilamaa Ceel Afweyn, maxaan ku dhahday Ceerigaabo, ilamaa ka kooban maxaan ku dhahdaye Lowyacaddo, Boorame, Gabiilay, Hargeysa, Burco, Berbera, intaba waanu ka koobannahay. Haddii la isku kaayo geeyo, annagu xusbiga mudacala bannaanku iska taagan yahay. Markaa waxaan aad iyo aad waxaan ula hadlayaa nin lahaa shalayto nin tuurlaa ayaa soo noqday, nin tuurli muu soo noqonine, nin toosan baa soo noqday baan leeyahay. Haddii lahaa yidhaahdo ninkaa toosan wuu soo noqonaya, waanu imanayaa. Danwadaag baana ku filan. Inta kale hadday ka seexato, Danwadaag baa ku filan. Danwadaagina way garab taagan tahay madaxweynaha iyaga sharafta leh ee qiimaha badan ee qaayaha leh. Ictiraafkiina nin walba kooba ku bikaaxso, 18-ka May ictiraafkeena soo baxaya, inoo imanaya, aynu arkaynaa. Nin bukooba ku biixso. Aad iyo aad baan madaxweynahagana ugu mahad celinaya. Daladayada Danwadaag ee meel kasta ka dhisan, meel walba ay taagan yihiin, waxaan ku bogaadinayaa, aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa 18-ka May meel ay taagan yihiinba inay maxaan ku dhahday ka baxaan, ka cayaaraan, ka dabaaldegaan. Aad iyo aad baan taan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ciidamada sharafta leh, hadday tahay milatari, hadday tahay boolis, hadday tahay badmareen, hadday tahay asluub, hadday sirdoon tahay iyo hadday CID tahayba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Madaxweynaha iyagu kun goor buu salaaman yahay, wuu naga noo dhisayaa gurigii, waanu ka faa'iidaynaa, wuu nala shaqaynayaa. Madaxweynahana aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.